KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbacada, taariikhduna waa 1da bisha Diseembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 335aad ee sanadka, waxaana sanad ka harsan 30 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a maanta oo kale sanadkii 2011-kii xildhibaanadii baarlamaankii ku meelgaarka ahaa ee xilligaas shaqaynayay ayaa sheegay inay xilka ka qaadeen gudoomiyihii xilligaas ee baarlamaanka, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maantaoo kale sanadkii 2013-kii ra-iisul wasaarihii xilligaas, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa loo diiday inuu hortago xildhibaanadii xilligaas oo gacanta ku hayay mooshin xukuumadiisa ka dhan ahaa. Maantaoo kale sanadkii 1918-dii ciidamo Maraykan ahaa ayaa gudaha u galay dalka Jarmalka. Xilligaas waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maantaoo kale sanadkii 1943-dii madaxdii xilligaas ee dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Midooda Sofiyeetka oo ku shiray magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan ayaa isku raacay in la as-aaso urur caalamiya oo ilaaliya nabadda iyo xasiloonida dunida. Maantaoo kale sanadkii 1971-dii Hindiya ayaa Bakistaan ka qabsatay qaybtay hadda ka maamulaan gobolka Kashmiir oo ay labada dowladood isku haystaan. Maantaoo kale sanadkii 1981-dii xanuunsidaha dhaliya aidiska ayaa si rasmiya loo ogaaday. Maantaoo kale sanadkii 1987-dii waxaa la bilaabay dhismaha buundada dhulka hoostiisa marta ee isku xirta Ingiriiska iyo Faransiiska. Ugu dambeyna dhegaystayaal, maantaoo kale sanadkii 1990-kii dowladii xilligaas ka jirtay dalka Ciraaq ayaa aqbashay inay Maraykanka la gasho wadahadal lagu dhammeynayay xiisadii xilligaas ka jirtay Gacanka Beershiya.